Qaybta saddexaad wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media daawashana qiimaha leh, wararka ugu dambeeya dunida, warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa Abriil 3deedii, waa 2022. Ramadaan wanaagsan meel kasta iyo meel si kasta noo maqlasaan. Daawadayaashana qiimaha leh, barakooyinka bay korkeena ahaadeene. Dad badan ayaa la anfariiray hadal tacsi ah iyo cambaareyn ah oo kasoo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ku cambaareeyey weeraradii ugu dambeeyey ee dhulka Israa'iil ka dhaca maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo bahalnimo iyo argagixiso ah. Iyadoo beryihii ugu dambeeyey cilaaqaadka Turkiga iyo Israa'iil ay sii hagaagayey, ayaa hadalkan Erdogan kasoo yeedhay waxa uu kusoo beegmay iyadoo uu ku ladhay arrimo dalabaada oo gaara in uu cambaareeyo, arrintaasna shuruudo loo maleeyey inuu kaga dhigay. Khad telefoon oo dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Mr Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Israel Isaac Herzog ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay, ayaa layidhi, marka ugu horeysa in la cambaareeyo dembiyadii xumaa ee barimihii ugu dambeeyey toorey lala dhex qaaday dadka reer Israel, kuwaasoo dhowr magaalo lagu weeraray oo ugu dambeysay magaalada Bnei Brak, halkaasoo la sheegay in ay ku dhinteen shan qof kadib markii qofu uu midi la galay dad Yuhuuda oo halkaasi marayay. Waxa ay wararku sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkigu mar dambe qoraal lasoo saaray wakaalada wararka ee Anadolu Agency lasoo mariyey ayuu ku sheegay in dalabaadka ugu waaweyn dhinaca telefoonka uu ahaa in masaajidka barakaysan loo furo dadka muslimiinta ah ee ku cibaadeysanaya, gaar ahaan 10-ka beri ee ugu dambeeya bisha gebi ahaanba laga fogeeyo dadka kale aan muslimiinta ahayn, loona daayo dadka muslimiinta, iyo sidoo kale in dhibaatada laga daayo dadka reer Falastiin xilligan Ramadaan lagu jira ee barakaysan, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda. Laakiinse madaxweynaha dalkaasi ayaan laga filayn, ayaa layidhi, in uu sameeyo arrimo markaasi baryahan tacsi iyo inuu cambaareyn gaarsiiyo, iyadoo Israa'iil dambiye waaweyn ay geysatay sida ay dadka qaarkood ku eedeynayaan. Will Smith, ninkii isaguna dhibaaxda ku dhuftay Chris Rock, ninka isaguna ay isla jilayaasha yihiin, midna waa majaajilista, midna waa jilaa dhinaca aflaanta, ayaa ugu dambeyntii wuxuu iska casilay kamid ahaanshaha bilada waaxda bilada Oscarka ee abaalmarinta u qaabilsan markaasi Hollywoodka. Wuxuu sheegay inuusan u qalmin inuu kasii mid ahaado barnaamijka kadib markii uu ficil gacanka hadala la yimid xaflad layskaga kaftamayey oo lagu baashaalayay, taasoo lagu tilmaamay in gacanka hadalkaasi uu waxyeelo aada u weyn u geystay sharaftii guud ahaan Oscarka, iyo weliba iyadoo dalka Mareykanka ay mamnuuc ka tahay in qofka gacan loo qaado haddii aadan isdifaacaynin. Waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay inuu arrintaasi suubiyo. Wuxuu yidhi: "Waxa aan runtii aan dareemayaa inaan khiyaamay," ayuu yidhi, "amaanadii ay akademiyadu igu aamintay, waxaana aan runtii aan rabaa," ayuu yidhi, "in aan siiyo dadka kale inay iyagu u dabaaldegaan, aniga uma qalmo," ayuu yidhi war qoraal oo soo saaray. Wuxuuna sheegay inuu ka niyad jabay, runtiina uu doonayo in uu sugo wax kasta oo ciqaaba oo la mariyo, kuwaas uu sheegay inuu aqbali doono. Madaxa guud ee hay-adda dhinaca akademiyadda u qaabilsan abaalmarinta Oscarka, David Robin, ayaa waxa uu sheegay in ay ka fikirayaan tallaabooyin adag ay ka qaadayaan iscasilaada Mr Smithna ay aqbaleen. Arrintan ayaa timid kadib markii iyadoo loo dabaaldegayo waxaa loo yaqaano marka akademiyadda dhinaca standardka oo horumarka dhinaca gaar ahaan la yiraahdo aflaanta iyo bandhiga iyo jilaaga ugu wanaagsan uu qaatay ninkaasi, ayaa waxay arrintu isku bedeshay markaasi meel gacanka hadal, kolkii uu hadal kaftan oo ku tuuray xaaskiisa xanuunsanaysa Mr Smith lagu tuuray xaaskiisa, kadibna intuu soo kacay iyadoo boqolaal qof ay masraxa fadhiyaan, kumanaan iyo kumanaan kun ay dunida oo dhan ka daawanayaan, uu dheg iyo dhaban dhibaaxo fujiyey, taasoo mar dambe ay dad badan ay ku kala qaybsameen. Dadka ayaa ku kala qaybsamay arrintaasi, gaar ahaan dadka Maraykanka. Dad badan oo Maraykan ayaa difaacay habdhaqanka uu sameeyey Mr Smith, waxayna ku sameeyeen maadaama gabadhu ay caafimaad ahaan aysan fiicnayn in sheeko isla caafimaadkeedii la xidhiidha inuu sheekada kusoo daro ay khalad ahayd, islamarkaana ay gaf ahayd, halka dad kalena ay sheegeen wax kastoo dhacayba in gacanka hadal iyo badownimo meesha aysan oolin, laakiinse ay si kale loo xalli kari lahaa oo ninkii arrinta dhexdhexaadinayey, xafladda qaybinayay, warkaasi si kale looga garheli lahaa. Iyadoo rajo weyn laga qabo in wuxuu lagu heshiiyo, ayaa markii ugu horeysay Interfax, wakaalada wararka dalkaasi Russia, waxay sheegaysaa in ay u muuqato in la fahmay oo la akhriyey, ayaa layidhi, qoraalkii ay soo gudbisay dowladda Ukraine ee ku aadanaa sida uu noqon doono wadahadalada. Ninka Ukraine u qaabilsan arinta wadahadalada ee David Arakhamia ayaa waxa uu sheegay in uu ka yimid war lagu farxo dhinaca Ruushka, kuwaasoo sheegay ama ku dhawaaqay in ay fahmeen gebi ahaanba qoraalkii ay soo direen ama soo diyaariyeen dhinaca xubnaha wadahadalada u qaabilsan Ukraine, kuwaasoo ay ku tilmaameen in haatan ay isku afkarteen in ay kasoo jawaabaan. Ruushka ayaa sheegay in ay haatan dowladda Ukraine soo gaadhay waxay ku sifaysay waa Ruushka meel laga wada hadli karo, waxyaalo badanna ay garyigil.
Ka noqotay waa Ukraine. Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada dalkaasi iyadu ay ku khasabtay inay dib u baxaan, islamarkaana ay dhul badan ka xoreysatay. Waxay ku tooqeen in gebi ahaanba gobolka Kiev iyagu ay qabsadeen, islamarkaana ay gacanta ku wada dhigeen waday yihiin ciidamada dalkaasi Ukraine. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalkaasi Russia sheegtay in ciidamada iyadu dhintay, islamarkaana ay si ogaana uga noqotay waqooyiga dalkaasi iyo barigiisaba. Balse 30-ka magaalo ee ka kooban tahay ee ku xeeran magaalada caasimadda ee Kiev ayaa la sheegay 30-kuba inay xor yihiin, islamarkaana ciidamada dib looga saaray, siday wararka ugu dambeeyay sheegayaan. Ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, haweeneyda leeda Hana Malaria, ayaa waxay sheegtay in ay ku faraxsantahay inay ku dhawaaqdo in 30 magaalo oo ku hareereysan magaalada caasimadda ah la baneeyey, ciidamadii cadowgahana lagu khasbay inay la noqdaan awoodooda. Balse arrintaasi cid caddeyn u haysaa inay sidaas u dhigan tahay ma oga ama ma jirto. Hagaag, nabadii qiimaha leh, haatanna Tunisia. In badan ayaa wararka Tunisia inagu soo noqnoqdeen, islamarkaana waxaan rajeynayaa in warbixintan aan idinku soo koobay, islamarkaana idinku fahansiiyo Tunisia waxaa ka socona. Marka u horeysa, Tunisia waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed iyo weliba wax loo yaqaano xasilooni darro siyaasadeed tan iyo 2011-kii, markii madaxweynihii talada dalkaasi inta badan haystay, Sayid Caabidiin bin Cali la odhan jiray, talada laga qaaday. Masiibadu waxay ka dhalatay kadib markii dalkaasi ay laba arrimood soo food saareen. Waa ta koobaade, waxaa dhowr jeer horta dalkaasi ku guuleystay ururka Islaamiga Annaxda. Annaxdana waxa ay ka socdaan ururka Ikhwaan Muslimiin asal ahaan, waxaana si weyn ugu kacay oo faragelin baahsan ku hayay wadamada dariska ay kamid yihiin Masar, Sacuudi Arabia iyo kuwo kale oo aan ku jacsanayn ururkaasi, gaar ahaan wadaadadaasi ay dagaalku wada jiraan. Taa waxaa sii dheereed burbur dhinaca dhaqaalaha oo wadanka ku yimid iyo sidoo kale dadkii oo dimuqraadiyaddii ku naxay, sidaa daraaddeedna maamuli kari waayey. Taasi waxay keentay in ay tobanaan dowladood ay dhacaan ama dhowr dowladood, ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal, kuwo la ceyriyo, kuwo kaloo mush laga keeno, kuwo markaasi aan dib usoo noqon, dhowr jeer oo afgambi wax u eegoo kale uu dhaco. Haddaba xasilooni darro la-aanta awgeed ayaa haatan waxaa soo baxay nin lahaa Qays Saciid. Qays Saciid waa ninka xitaa mushaharka diiday inuu qaato. Wuxuu kaloo dhowr jeer uu diiday inuu dego oo seexdo magaalada caasimadda ah, xarunta Carthage ee ku taal ee madaxtooyada. Gurigiisa caadiga ah ayuuna dhowr jeer ku dhaartay inuu deganaanayo oo uusan raaxa doonaynin. Ninkaasi waxa uu ka bilaabay, wuxuu kala eriyey dowladdii oo dhan bishii July ee sanadkii hore, wuxuuna kala diray golihii wasiirada. Ra-isul wasaarihii ayuu caydhiyey, weliba isagoo ra-isul wasaaraha isagoo aan caydhi karin oo waa sida Soomaaliya oo kale awood ahaan. Sidoo kale baarlamaankii ayuu laalay. Ugu dambeyntiina baarlamaankii haddana mar kale wuuba caydhiyey toddobaadkan. Haatan wuxuu haddaba soo bandhigay ugu dambeyntii inuu soo wada baxay, wuxuuna ku dhawaaqay wuxuu ugu yeedhay Jamhuuriyadda cusub, the New Republic. Jamhuuriyadda cusub ee waqooyiga Africa ka dhalan doonta ayuu ku tilmaamay inay noqon doonto wadan la nadiifiyey. Wuxuu sheegay wadankan in la doonayo in la nadiifiyo suu horey ugu socdo, waayo wuxuu sheegay in khilaafka siyaasadeed, midi midi kutaagga, kooxaysiga iyo weliba masiibadu ay wadanka ay ka daashatay. Wuxuu dhisay koox ugu yeedhay kooxda daneeyaasha amniga qaranka, oo dhammaantood ah muwaadiniin da'yar u badan, kuwaasoo awood dheeraada uu siiyey. Wuxuuna sheegay inay dhisayaan Tunuusiyada cusub, taasoo ah, ayuu yidhi, inuu la kaashanayo dad daacad ah oo muwaadiniin ah oo aan haba yaraatee doonayn lacag ay meel dhigtaan. Iyo sidoo kale wuxuu yidhi hunguri. Wuxuu sheegay in marka dal la dhisayo ay jiraan dad nafta u hura, kuwaasoo dii la doono hadhowta la dhibaateeyo, ayuu yidhi, laakiinse dalka uu ku moodo oo dhisa wadan casri ah oo adag. Wuxuu tusaale usoo qaatay dalalka adduunka oo dhan ee dhismay ee caalamul Islaami in uu usoo baxay nin sutida u qabta danleyda kale oo dhan. Waa arrin cajiiba. Haatan wadanku wuxuu uu ku taagan yahay wuxuu ugu yeedhay gacan bira, wuxuuna u mahad celiyey ciidanka xoogga ee Tunisia, kuwaasoo uu ku tilmaamay in ay ayaguna ay awoodda oo dhan ay isugu geeyeen inay dalka la badbaadiyaan oo la toostoosiyaan wixii ka khaldan, islamarkaana ay daacad u ahaadaan sida dalka loo dhigay. Budapest, Hungaryna waxaa ka bilowday markaasi codbixinta goorsii horeysay oo saaka ah, iyadoo 8 milyan oo qof ay doonayaan inay doortaan xildhibaanada golaha shacabka ee dalkaasi Hungary, iyadoo Hungary ka mid tahay dalalkaas sida weyn markaasi ugu saameysay arrinta dagaalka ee dalka Ukraine. Laba arrimood ayaa ku yeelato saameyna. Ta koobaad waa dhinaca qaxoontiga, ta labaadna waa dhinaca mowqifka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa diiday in uu istaad raaciyo, islamarkaana sida dalalka kale oo dhan uu reer Yurub oo dhan uu markaasi ku daandaamiyo, islamarkaana ku qaadqaado Ruushka. Wuxuuse qaatay go-aan iska dhexdhexaadnima, inkastuu qaxoontiga soo dhaweeyey, laakiin dalkiisa wuxuu diiday inuu haba yaraatay hal shay oo cunaqabatayna uu saaro dalka Russia. Baarlamaanka ayaa haddan waxaa ku tartamaya xisbiyo kala duwan, ayadoo dadka qaarkood weli ay sheegayaan in dad badan.
Oo reer Hungary ay taageero u hayaan xisbiga talada haya ee uu hogaaminayo markaasi ninka markaasi wadankaasi xukuma, oo isagu dhowr jeer sheegay inuusan ku degdegaynin inuu dhinac la safto. Qaybta afraad wararka waxaa dhinaca dambe daqiiqatay.